Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxaad la soo dhadhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaana iyo mar kale Ramadaan mubaarak meel kastoo adduunka ka joogtaan. Bishii barakeysneedaan ku jirnaa, brograamkii ka faa'iideysa inoo socdo. Haddii brograamkan aan ka hadlaa uu ku anfaco, ka faa'iideyso nafaqadaana insha Allah ka doono Amazonka. Haye, nooca aniga haysta nooc wax yar ka duwanaa haysatiin, waa soo waaye noocan. Haddaa ka heshidna waa kaasaa, doono. Haye, nafaqadaani maxaa ahayd? Nafaqadan waxaa la yidhahdaa advance ama advice ama advance, waa advance, sorry, advance oral probiotic. Afka loogu talagalay, afka dadka ciridka uu dhiigo, dadka ciridka uu bararo, dadka afka uu cuncuno aa loogu talagalay, dadka inta badan afka huurada kala kulmo, sidoo kale af qaraar subaxii lasoo kaco. Dabcan waxa kaa qaldan Ilaahay baa og, inaad dhakhtar u tagto way fiican tahay, laakiin sheygan xabad kalaa jirta oo furan, laakiin xabadan waa xabad cusub waaye, haddaan furayaa insha Allah. Waa kaasa. Marka waa probiotic loogu talagalay afka, qaaxada iyo maxaa la yidhahdaa quumanka way xirantaa ujeedin. Marka waa nafaqa dabiiciya, waa wax loogu talagalay haddii uu jiro. Ma aqaana meeshaa ka heli karta, ani kule Amazon aan kuu diyaariyey, linkana videogan darafta kaaga gelina insha Allah. Marka hadduu jiro afhuuro, ciladaha afka, xoqadaha, afqaraar, cuncunka ciridka, ilkaha sensitive-ka ah, ciridka dhiigo, ciridka barbararo, mouth ulcer ama nabraha kasoo baxa dubinta hoosteeda, ciladahaasoo dhan hadday jiraan, haatana nafaqadaadii Ilaahay daawaa kuugu daro, aamiin. Rag iyo dumar waa laysla isticmaali karaa. Gabar uurla maya, I'm sorry, gabar uurla wax loogu talagalay waa inaad dhakhtarka la xiriirtaa, waa inuu dhakhtarka kuu soo qoraa, because ayaga waxay qaataan, bismillah, gabdhaha uurkale waxay qaataan wuu ka dosage yar yahay ama wuu ka khafiifsan yahay dadka caadiga waxay qaataan. Okay, dadka caadiga waxay qaataan nafaqooyin caadiya oo loogu talagalay. Marka ilmaha iyo qofkii uurle iyo qofkii nuujinayo waa inaad horta dhakhtarka la xiriirtaa waaye. Marka waa kaasa insha Allah. Kan tablet waaye, qaarkood waa capsule. Capsule hadduu yahay mar walba iska fiiri ma yahay vegan ama vegetarian. Marka waa kaasaa, linka idiin gelina insha Allah. Waxyaabo badanoo waxaa jiro lala cadiban yahay oo xanuunaada oo jirka qabsado, u baahan nafaqo, duca dabadeed u baahan dawo fiican oo dabiici inaa gadatid. Haddii Ilaahay caafimaad oo kuugu daro oo tabartaadii kuusoo noqoto ama caafimaadkaaga uu kuusoo noqdo, sheyga inaa meel dhigatid waaye, hadhowna aa xasuusatid mar kale haddaa u baahatan inaa isdabartid. Maxay Soomaali dhahdaa arrinkaas? Soomaali waxay dhahdaa arrinkaas biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Marka adiga waxaa qabsan kartid ma la xisaabi karo. Wuxuu Ilaahay kuu kaso ood adigu qabsan kartid, hadday tahay maskaxdaada deji, hadday tahay jirkaaga nafaqee, hadday tahay danahaaga garo, hadday tahay ismaamul, wax isku ogolow. Amiin, lama soo koobi karo waxyaabo badan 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 ay dadku qabsadaan. Haddii cid kuu sheegaysa male, qof walba wuxuu jecel yahay howshiisa inay horey u socoto. Wixii laga fursan waayo, I mean, fahmi weydo, arrinkii laga soo kaban waayo, yes, of course inaad dhakhtar kala tashato way fiican tahay, maybe inaa arrin kale oo sii xag jira oo ku haysto, laakiin Ilaahay baa wax oge. Arrimaha qaarkood waxaa layidhi indhahaadaa kuu macallina. Waxyaabaha yaryarka oo embarrassingka ah ama dhibaatada keeni karo, sida afhuuroo kale, nabraha afka kasoo baxoo kale, xoqadaha ama infectionka quumanka oo soo noqnoqdo, afkoo ku qaraar, laga yaabo inaa wax yaroo simple u baahan tahay, sida afkoo maaragtay loo isticmaalo waxyaabaha lagu nadiifiyo, ama hadday noqoto nafaqooyinkan oo kale oo mineralka ah oo vitaminska ah ama bakteeriyada dejiyo oo probiotic ah. Ogaashada just inaad milix ku luqluqato, inaad cadayga mar walba bedesho, wax yaryaroo qabsasho u baahan waaye oo u baahan inaad adiga iscaawido. Waayo hadda dhakhtarka haddaa u tagto oo lagu fiirfiiriyo, talooyinkan yaryaroo hoose oo ah cadayga iska bedel iyo dawo fiican oo dawo cadaya iyo wax lagu luqluqda raadse iyo I mean, iska advice waaye. Inta badan waxaa laga yaabaa ma naqaana in lagu dhaho wax kaa qaldan. I mean, see la yeelaa? Kan waa probiotic. Waxaa laga yaabaa infectionka afka hadduu soo noqnoqdo in lagu siiyo antibiotic. Antibioticna jirka laguma badiyo, waayo mustaqbalka haddaa u baahato ka alamagan lasii qaliina u baahatay ama cilado kalaa ku qabsaday, hadhow waxba kuu tari mayso. Marka difaaca jirkaaga hadduu wacan yahay, yes, way ku caawine. Maaragtay, probiotiga iyo fitamiinaadka iyo cunada wanaagsan maba loo baahdaba antibiotic, waa ka maarantaa because waxaa haysataa wax fiican. Marka adaa lagaa rabaa inaad afaarahaaga hoose ogaato. Yes, kuma dheheen iligoo burburay oo kugu dhex jajabay iska hayso, just kan isticmaal. Of course inaad dentistaha u tagtid waayo, iligaas iska soo celisid arrinkiisa ama lagaa saaro ama wixii ku habboon laguu sameeyo. Laakiin haddii ay jirto waxyaabaha sensitiveka, wax kulul aadan cabi karin, wax qabow aadan cabi karin, haddaa hadal istiraado oo ciridka maaragtay iyo iligu aa umalaysaba inay isdiidayaan, ilkuhu haddii xataa maaragtay ku jilcan yihiin ama ku luqluqana maa lahaa, no, ku liqliqanayaan, that's the word I'm looking for, sorry. Hadday ku liqliqanayaan, waxyaaba lagu adkeeyaa jiro, wax la cunaa jiro, wax la cabaa jiro, waxyaaba lagu xeeriyaa jiro. Marka meeshaa meel dhiirigelin waay. Programmadan waxaa ugu talagalay inaad ka faa'iidaysatiin, hadday tahay dhiirigelin iyo hadday tahay nafaqooyinka qaar oo waxni laga siinayo. Of course qaybta privateka haddaa fadhisid, nambarkaagay kugu soo dhacaysaa, laakiin si guud haddaa saaxiibii la tahay nafaqadana aad daneynaysid, insha Allah videoga daraftiisa kala bax hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ani waxaan tilmaamaa nafaqada Amazon ka taalo, laakiin sidaanan hadda aan kugu hadlaayo wixii u roon farmashayaashaada waa ka raadsan kartaa. Haddaa kasoo heshid, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Online haddaa ka raadsan kartidna, way jiraan nafaqooyin loogu talagalay caafimaadka afka. Isdabar, laakiin iska jaagaree inay kuu tahay dabiici ama vegetarian ay kuu tahay ama vegan ay kuu tahay. Okay, saa idiin sheegaba, gabar uurle wax walba lagulama ordo. Haddaa kaa agdhoweyn waxyaabahan oo kale, maxaa sameyn kartaa ood uur leedahay? Of course cadayga iska bedel markiiba, dawada cadaygana iska bedel. Wax haddii waxa waaye dhibaato kugu qabsato, waa la iska bedelaa. Marka dawada cadayga ha la iska bedelo. Dawooyin caday oo wanaagsanaa jiro ama afka bakteeriyada ka bi'iyo, waa idiin soo geli doonaa insha Allah. Laakiin haddaa programkan ka hesheen iyo in noocyada caafimaadka afkana liisoo badiyo, wixii u roon suulka korugu taaga insha Allah. Saa u ogaada le inaa u baahantihiin adeegaasna inaa idiin sii wado. Commentkan haddaa ku qori kartaan noo soo badi, insha Allah waa idiin soo badinayaa. Okay, marka ciladaanaan hadda ka hadlayna waa wixii xanuun ah. Nafaqadan waxay u fiican tahay wixii xanuun ah. Ilaahay dawaa kuugu daro, rag iyo dumar, aamiin ya rabbi, way u fiican tahay. Laakiin hadda ilmo yar u rabtid oo ilmaha afka ilkaha ka bololay oo kale, fadlan dentistaha u geyso, waayo ciridku hadduu bukoodo ilaa wadna xanuun isku bedelayaa la dhahaa. Ilaahay baa wax og. Marka af bololay ama ilka bololay aan dhehe, weligaa ha qarsanin. I mean, annaga dhanaa busy ah, ilkiyan wax ka tabanayna iska wadanaa ilaa ay qaarkood soo dhacaan. Ogaada, haddii macaan oo jirka ku jiro, ilkaha way xumaadaan. Marka macaanka ilkaha wuu xumeeyaa, qaas ahaan dadka maaragtay aana dentistaha u tegin. Dentistahana dad badan ma jeclo. Marka iska adkayso. Waxyaaba waxaa jira ilkaha lagu qurxiyo ama lagu cadeeyo, waa idiin soo gelina insha Allah, soo dalbada. Linkana waa idin siin doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka nafaqadana waa wixii bakteeriya afka ka jiro, qaas ahaan midda aad dareemaysid maaragtay in afkii ku xanuunayo, dhiigayo, barbararsan yahay, infectionka afka uu soo noqnoqonayo, afka huuro uu leeyahay, ciridka maajiran ah isleedahay iyo wixii lamida. Marka waxyaabo badanoo waxaa jira kala nooc nooca oo caafimaadka afka loo isticmaalo ama oral healthka loo isticmaalo. Marka waa kaasaa insha Allah. Dhakhtarkaaga inaad la tashato ama dentistahaagana way fiican tahay. Haddii adiga aad gacantaada ku xiri kartana way fiican tahay. Of course hadduu dhiigaaga macaan ku jiro ama diabetic aad tahayna, waa qaadan kartaa, laakiin dhakhtarkaaga waa inaad kala tashataa wixii maaragta arrin ah. Sokortaadana manage garey intaa manage gareyn kartid insha Allah. Waxaan arkaa message la leeyahay ciridkeygiyaa gadaal u socdo, iligeygii baa banaanka yaalo. Waxaan arkaa message la leeyahay maamwaano ilkihiiba ay kala durgaayo. Waxna da'aa keento, waxna infectionaa keeno, waxna hormoonka isbedelayaa keeni kara. Marka ilkaha way soo durgaan, waxaa la yidhahdaa long teeth.
Marka iligu wuxuu usoo durgayaa hadday da' jirto, 40+ ba haddaa noqotid, ilkahaaga cilada oo imaan karto. Dadka qaar ilaa 60-ka sano ilkahooda waxba dhibaata uma timaado, ayagii nasiibkooda iyo sida uu u shaqeeyo jirkooda waay. Laakiin 40-kaba haddii lasoo dhaafo, ilkaha waxa waay cilada u imaato, waanaa ka warqabtaa. Long teeth waxaa laga wadaa ilkaha qofka dhalinyarada ku yaalo iyo qofka weyn ilkaha ku yaalo. Adiguba u fiirso ummadda intaa la hadlayso, isku mid maaha. Ilmaha yararka ilkahooda weli waa baby teeth ama waa teenager ama waa dhalinyaro, ilka qurux badan iyo cirid qurux badan iska haystaan, haddaanan sokor iyo waxa intii ka dhargaan inaan ilkaha si fiican loo nadiifinin, markaana uunan infectionka ilkaha, tooth decayka ku dhicin ama ilkaha bololka uga dhicin ama suus waxa loo yaqaano. Marka long teeth marka waa qofka markuu maaragtay 40+ noqdo, 50+ noqdo, ilkaha xataa waaba soo daataanba dadka. Marka tartiibtaada noqo, insha Allah. Isku day inaad caafimaadka ilkaha ogaato, nadaafadda ilkaha ogaato, cadayga iska bedesho, milix aad ku luqluqato, qaas ahaan milixda kuuskuusan ee badda ama sea salt wax loo yaqaano ama Himalayaba waa ku cadayi kartaa ama waa ku luqluqi kartaa aan dhehe. Cadayga marka lasoo weynaado labadii biloodba maraa layska bedelaa. Ilmaha waxaa la yidhahdaa saddexdii biloodba mar ha laga bedelo, laakiin qofba qofka kale intuu ka da'roon yahay waa laga bakteeriya badan yahay. Waa ogtiin, bakteeriyadana waa wax caloosha ka yimaado ama gut healthka ka yimaado ama caloosha ka yimaado waaye. Marka amuurta kheyr Allah nooga dhiga dhammaan, Ilaahay iidankiisa. Nafaqadan waxaa idiin gelinaa videoga daraftiisa. Hadalka aan ku hadlaa hadduu wax kaa anfacay, insha Allah xagga ka doono. Waxa afka u fiican ama qurxinta ama cadeynta ama maaragta nadaafadda afka iyo waxyaabahaas haddaa rabtiin, maadaama aniga dadka aan ku dhiirigeliya wixii fiican, insha Allah videoga sabooda, insha Allah commentka iigu sheega, waa idiin soo adeegi doonaa intuu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, nafaqadii waatana. Aniga noocaana haystaa, laakiin nooc lamida amaba kasii fiican aan idiin geliyo videoga daraftiisa. Amazon UK haddaa ka adeegataan iyo amazon.com, insha Allah xagga doonta. Nafaqadana rag iyo dumarba waa laysla isticmaali karaa. Afkoo sawirka kor saaran waa qof dumara, laakiin yaa nin haddii la keeno waxa laga yaabaa inay nimanka dhan soo yaacaan. Marka ila gara adiga, sawir qof dumaraa kor saaran, laakiin rag iyo dumar waa laysla isticmaali karaa. Ogaada, dawadan waxa waaye wax dabiici waaye. Adigana haddii hadalka aan ka hadlaa uu ku quseeyo oo nafaqadan aad danaynaysid, isdabar. Waxaan arkaa dad badan oo idhahaya video aan fiirsaday, nafaqadiisii ma arko. Nafaqooyinka qaar waa nilii ogolyahay, dhinacaan nilii gelinaya videoga, qaarkoodna waa private aa idin dhahaa. Wixii private haddaa u baahan tahay, nambaradan ka ballanso, saa qaybtaasna aad u fariisato, hadhowna aa cashirkaas u hesho. Haye, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Aan isku soo duceyno. Nafaqadan waa idiin ogolahay, videoga daraftiisa ka doonta, insha Allah. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.